Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Kalsan TV stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Kusoo dhawaada war wixii dalka gudihiisa, dibadiisa iyo dhammaan deegaanada Soomaalida adii ka haynay. Wararka waxaan la socodsiin doonaa haddii Allah awoodole ogolaadaano Cabdiraxmaan Carab Dawda. Qodobada ugu doorkaroone eed wararkiina duurnimo ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa xabsiga ku booqday Cabdikariin Qalbi Dhagax oo muddooyinkii ugu dambeysay ku xidhnaa xabsiyada dalka Itoobiya. Xiisada dhinaca militari ee dalka Jabuuti ee u dhaxaysa dalalka Shiinaha iyo Mareykanka ayaa cerka isku shareertay, waxaana arrintaasi ka hadlay labada dhinac ee Mareykanka iyo sidoo kale dalka Shiinaha. Weerar dhimasho iyo dhaawac geysta ayaa ka dhacay duleedka deegaanka loo yaqaano Daynuune oo ka tirsan gobolka Baay. Magaalada Jowharna waxaa laga cabsi qabaa inuu soo gaari waayaan quutal daruuriga raashinka xilli ay fooda inagu soo haysa bisha barakeysan ee Rabadaan, sababo la xidhiidha fatahaada webiga Shabeelle oo jaray wadooyinka u dhexeeya magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho. Xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliyana waxay lacag dhan $50,000 ugu deeqeen dadkii ku barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle. Qodobada dibadda wararka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu sababay qarax ka dhacay magaalada Gaza. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadaad wararkeena ku daawan doontaan. Iminkii haatan waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan.